Qaar waxay dunidu ku arkaan indhahooda, qaar kalena waxay ku arkaan qalbigooda. Iyadoo in ka badan 44,000 oo arday u soo gabagaboobay imtixaanaadkii qaran ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, waxaa safka hore ka soo muuqday halyeey aan indhihiisu wax arkin, balse riyo ifaysa leh. Magaciisu waa Cabdirashiid. Aragga ayuu naafa ka yahay, laakiin rajadiisa iyo geesinimadiisa ma naafoobin.
Cabdirashiid, ii waran?
Farxana.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Isgaab isgaab. Cabdirashiidow, dad badan waxay isweydiin doonaan, Cabdirashiid ma wuxuu ku galayay exaamka warqad iyo qalin ama wuxuu adeegsanayay farta dadka aragga la loogu talagalay imtixaanka ay ku galaan? Haddaba imtixaanka see ku gashay adiga?
Wallaahi su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa imtixaanka ugalayay si oo maxay ahatay by oral ah, by oral examination ayaan ugalayay, ama qaab oo af ahaan hadda macnaha sii jilciyo. Marka imtixaanku ma ugelaynin qaab oo qalin iyo warqad ah, marka maxay ahatay oo braille ah uma gelaynin, qaab by the oral examination ayaan ugelayay. Marka waa maasha Allah, saasaa ugelayay. Haa, waa sida hadda isku hor fadhino, macalin baa iga qaadayay, macalinkaasoo oo ah maxay ahatay waa sina abaal weyn aan ugu hayo inta hadda imtixaankan ii socday. Waa Istaad Cabdiraxiin Boorama ayaa la yidhahdaa. Intaas ku baranay isbuucan, asigaa maxay ahatay waqtigiisa iyo juhdigiisa dhan baan u geliyey, asigaa maxay ahatay ku qoran fasalo ku qoran ayuu maxay ahatay maxaa isku xilqaamay in aniga maxay ahatay wuxuu isku xilqaamay in aniga maxay ahatay ii dhabar adeego.
Maanta waxaa kuu soo gabagaboobay imtixaankii qaran, sanado badan oo waxbarasho ah. Waa sidee dareenkaaga maanta?
Shucuurteydii lama soo koobi karo, farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan sanadka ugu dambeeyey dugsigayga hoose dhexe sare Ablaal inaan soo qalin jibiyey, oo maanta qalin jibinteedana ay tahay galaaskii ugu dambeeyey 12aad ayaa maanta qalin jibintiisii u fadhiyaa oo maxay ahatay ii dhammaaday.
44,000 oo arday in ka badan aa imtixaankii wax la qaybsatay. Ma sahlana, wax yar ma ahan. Taas sidee kuu dhiirigelinaysaa?
Qofku wax weliba hadduu isku dayo maxay ahatay waa ka sarmari karaa oo wax waliba waa qabsan karaa, ma garatay? Marka aniga waxaa igu dhiirigeliyey waalidiinteydii, ugu horeysa hooyadeeda macaan Kaltuuma Xaaji Cumar, aabbahaygii Yuusuf Siraaji iyo abtigaygii macaan, abtigaygii aadka aa u jeclahay, abtigaygii Cabdiqaadir Xaaji. Abti macaan, waxaan ku leeyahay beerka kaa ogsooni aad iyo aad, iyo inta asxaabadeyda ah waxaas la soo baranaynay ayaa igu dhiirigelinayeen, isaacidaayeen, hadday noqoto qaabkii xaafadda laigi keenayey liigu celinayey, hadday noqoto qaabkii duruusta casharaanta macnaha liigu celinayey, liigana qoraayey. Ilaa haddeertan waxaa weeyaan waa maxay ahatay ayakay saacidayay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo midowga jaamacadaha, hadday noqon lahayd jaamacadaha dalka ama dibadda oo scholarship ah ayaan ka codsanayaa, si oo maxay ahatay oo waxbarasho ahaan oo scholarship ahaan dal ha noqoto mise dibadda intaba, si waxbarashadeeda aniga hore aan usii wato oo kuna si horumariyo hadafka aniga aan leeyahay.
Aragga lagu sheegaya waa qalbiga. Marka annagana aadan kugu dhiirigelinaynaa dadaalkaaga iyo juhdiga aad bixinaysa, kaalimaha hore inaad ka soo muuqatana waa ku rajaynaynaa.